Wanaagsan, soonqaad wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooro.
Duqeyn diyaaradeed oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Booliska dalka Kenya iyo Al-Shabaab oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay qarax khasaare dhaliya oo ka dhacay ismaamulka Mandheera.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in gargaar deg deg ah ay u baahan yihiin malaayiin Soomaaliya oo ku barakacay gudaha dalka.
Puntland oo sheegtay inaysan gebi ahaanba aqoonsan doonin wax kabedel kasta oo lagu sameeya dastuurka dalka oo la filaayo in dhowaan ay u codeeyaan baarlamaanka Soomaaliya.
Iskuulka Al Anwaar oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Baarlamaanka guud ee Afrika oo doortay hoggaan cusub.
Iyo khilaaf soo kala dhexgalay Maraykanka iyo Israa'iil. Markii la duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Waxaa idin soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ester Maxamed Nuur iyo Maxamed Ayaanle.
Hagaag, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Duqeymo diyaaradeed ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaynu ku sugnaayeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Geesta kalena, faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal saaka ka dhacay saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin isla deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay waa berigii hore saaka ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo ahaa mid gaadma ah ayay kooxdu fulisay waa berigii hore ee saaka, xilligaas oo inta badan ay fuliyaan weerarada kooxdu ay ku qaado xeryaha ciidanka dowladda. Fariisinka ciidan ee ay weerareen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa ku sugnaa ciidamada qeybta ka ah gulufka ka dhanka ah dagaalka Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan weli faahfaahin rasmi ah laga hayn. Weerarka fariisinka ciidan ay ku qaadeen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in dagaalka kadib halkaasi Al-Shabaab lagula eegtay duqeyn xoog leh. Waxa ayna wararku intaas ku darayaan in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xoogan. Saaxiibada Soomaaliya ka caawiya howlgallada cirka ayaa la sheegay in durbadiiba ay gaareen goobta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerareen, halkaasna ay ka fuliyeen duqeyn lagu beegsaday maleeshiyaadkii soo weeraray fariisinka ciidan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay wadaan haatan howlgallo ballaaran, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga aagga deegaanka Daarunimca.